Ciyaarihii hadday soo dhammaadeen, ciyaartii u dambeysay waxa waaye Liverpool ay ahayd. Annagana waxa waaye waa badinay, Newcastle 2-0 uga badinay, kulankii labaad oo xiriir ah, clean sheet, 2-0. Marka ciyaartan wax badan oo aan ka dhaho ma lahan. Ciyaar inoo controlnay ahayd bilow ilaa iyo dhammaad. Kalsoonidii Itixaad aan kasoo qaadnaa ku ciyaarayna, xataa pressure mana saarna, waa iska raaxaysanaynay. Yarkii Szoboszlai goolka koowaad noo dhaliyay, Saalax goolka labaad oo caawiyey. Diaz caawa Neymar performance uu sameeyey, Neymar performance electric uu ahaa, without the ballkiisa iyo with the ballkiisaba. Caawa Diaz wax kaluu ahaa. Luis Diazka caawa fiirsada, kii markii ugu horeysay aan soo iibsanayn oo kala caawa daawaday. Marka Liverpool fans, hambalyo, clean sheet. Van Dijk iyo Konate solid ay ahaayeen, inkastoo dhinac Konate ay naga weerarayeen oo Konate ay beegsanayeen, laakiin si walba waa kasoo dhammaanay. Hogaankan waa dheereysanay, 67 dhibca haysanaa. Arsenalna waxay haysataa 54. Meeqaan u dhexeysa? Lix ilaa iyo toddoba isku dar 13. Arsenal kulna baaqi waay, marka 10 ay noqonaysaa. Marka Liverpool fans, hambalyaa idin leeyahay. Horyaalkan waa la tagnay anaga. Horyaal hadaa qaadayna waxa waaye waa la carareynaa. Horyaalkii caadi ula baxsanay. Fanaanadan girgiirka ah, by the way, sanadkii 2020-kan ayadaa wadanay, waa ku qaadnay, haddana ayadaa ku qaadnay. Hadda ka bacdi fanaanadaha girgiirle maana loogu soo dhigo, ilaa girgiirka wax kalaa ku nahay. Haddaa girgiirkan soo qaadano wax kalana. Yarkii Mac Allister gool uu dhaliyay, isagana Saalaxa caawiyey. Qadkeena waxay iska raaxaysanayaan. Yarkii Gravenberch banooni uu ku raaxaysanayay. Alxas Liverpool fans, hambalyo. Wax kala ciyaarta ka dhaho malahan, hambalyo. Nimankii Arsenal ahaa uu saaxiibka Ibrahim Carab FC Rajo u bixiyey magacaas, by the way, waa gadmay. Ninkaas iska leh magaca FC Rajo, Ibrahim Caraba iska leh. Hadda dadkii dhanaa wada isticmaalooyin sidii marabi, sidii magaca reer Duday leega xooga camal in loogu xoogo magaca reer Duday. Hadda anaa bixiyey, cidii taqaanaan malaha. Waagii sportiska hore aa joogi jirnay aa magacaas bixiyey. Asxaabteedu way ka xanaaqi jireen, Cabdiwahaab iyo asxaabta Manchester United taageerta oo groupkaas ku wada jiri jirnay, Ibrahim Mudug iyo waa badnaayeen Manchester United fans. Magacaas marka kuwaad aa bixinayna Ciltire iyo marka uu bixinaya reer Duday way xanaaqi jireen. Magacii hadal ay ka keeneen xataa markii dambe, laakiin way la qabsadeen, kaftanay noqotay bahashi. Marka hadda Carab magaca FC Rajo Arsenal isaga u bixiyey, magacaas ninkaas iskale hala ogaado. Marka anyway, Arsenal FC Rajo bareeja gashay 0-0, ciyaar oo iska boring ah. Ayadaa dad oo ku heysay kambi hore daawanayay, inta dambe oo eed wax ku heysay, laakiin chance ma sameyneynin. Arsenal weerar ma haysato, clear waaye. Sababta ay u badi la'dahayna ciyaaryahanada ka maqan waaye, laakiin wax kaloo special ah ay isku dayaya ma lahan. Qad dhexe halis ah oo shuur banaanka kasoo tuuraya ma lahan. Odegaard wax uu la joogo ma lahan. Chance badan oo la abuuraayo ma jiraan oo la dhahayo hadduu nooba joogi lahaa waa ka faa'iidaysan lahaa, meesha ma yaalaan. Yarkan Artetana risk badan ma jiro. Title winning manager Arteta ma ahan, waayo title winning manager markaa tahay academyga qof kasoo wadaysa 10-ka daqiiqa ciyaarta ugu dambeeya aqoon ma u baahnid. Waxaa u baahan tahay nasiiba u baahan tahay, waxaa u baahan tahay qof ee kubadda ku dhacdo oo ku dhaliya u baahan tahay, wuuna sameyn waaye. Marka Arsenal 0-0 ay gashay. Dubay saan lagu aaday, Dubay ay jirtay toogtan. Waxaa umaleynaya Dubay almiito ma kusoo sameynina, shiishaday soo cabaayeen, because what the fuck is this? Waxa meesha ka socdo koox soo tababarta mabo ee kabshaarba ma ahanba. Kooxdii waa caajisan yihiin. Kulanka West Ham waa arkay, kulankaana waa arkay. Ciyaaraha Arsenal markaa fiirsanaysid, gambar waxa oo labada lug iskor saaranaysid. Aan maalinkii Leicesterna waa idiin sheegay, ciyaarta wax ma kasoo soconinba, goolash waa iska dhalin. Leicester koox liidata ahayd ma ahane. Arsenal kulankaas taa badis meesha u qalmin. Marka Arsenal horyaalka hadda hogaanka waa iskaga baxeen. Meesha waxay Arteta damiinnimadiis waxyaabo badanaa soo tirin karaa. Hadda dhaawacyadu ku gambanaya ma ahane. Fiiri Merino, maalinkii gadaala ka keenta, laba gool uu ku dhaliyay. Maxaa uu soo bilaabaysaa? Plan B-gaaga ku ahaado dadka horta si kale u daali, laakiin Merino keenay geeska u dambeeya cross, wax dhan predictable waa. Arsenal maanta dhan wixii dhacaayo waa og tahayba. Filmada waxa waaye waa og tahay oo maanta dhan atooraha leh wax tumaya camal, wax nah leh ee meesha ku haysa ma lahan. Horyaalka bilowgiis maxay dhahayeen marka anaga hogaanka haynay? Liverpool oo afar dhibac hogaanka iiga heeso waxaa iiga fiican ay dhahayeen City oo afar dhibac anaga ugu heeno. Balan waayo, waxaa noqonaysiin idinkana kooxdii ugu horeysay oo tartan ku jirtay oo isacbii la dhahaa noqonaysiin, waanu sacbinaysiin stylekiina kaas waayo. Marka markaasaa kole Arsenal waa la qabtay. Manchester United crucial lix waxay heshay, 3 points ay qaadatay. Kooxaha Ipswich waxay kamid tahay kooxaha hoos kula tartamaya ee ka badisay. Dhibco waxay qaadatay oo xabad garaacasho ah. Maguire iyo De Ligt iyo set piece caawa ka faa'iidaysteen. Wixii ayaga set piece looga faa'iidaystaba set piece ay ka faa'iidaystay. Yarkii Onana fashil waayo. Yarka Onana waxa wuxuu u dhaqmayaabo xariif oo markii banooniga la dheeli jiray ma arki jirteen, xariif oo yani kooxda markii la kala baxo qof banaanka iska fadhiyo meesha ama meesha maraha la dhihi jiray goosha noo gal, noocaas camal uu noqdo. Hadda ciyaarta meesha ka socotay meesha u socotay maba kala yaqaanaba. Yarkii Dorguna Manchester horta waxaan ku arkay.
Yar qofkii hal maalin maanta performance fiican sameeyo oo la amaano, next game wuu xumaanaa. Hadda yarkii Dorgumaan lahaa kulankii Everton wuu fiicnaa. Caawa waxaa u malaysaa inuu qamaar soo dhigto, u dhahay kooxdeeda la dilaa. Yarkaas komadiinku u eg caawa Manchester United meel xun u waday, roosuu qaatay, gooluu dhiibtay, inkastoo Onanan sharaftiisu asturi waaye. Marka Manchester United way badiyaan. Asxaabta Manchester United, hambalyo. Bruno Fernandes shafku garaacanaya, waxbuu isku dayaya, waa ujeeda. Haddaa Serie B ka badbaadiyin, ninkaas Serie B idinka badbaadiyey. Yaa kala ciyaaraya? City. Ayagana hambalyaa leeyahay, 1-0 ku badiyeen. Yarkii Ederson caawa fiican uu sameeyey. Manchester City xataa maanta waxay ogolaanaysa in Tottenham ciyaarta ka kontroosho. Adduunya way isbedeshay. Manchester City waxay ogolaanaysaaba in banooni laga heesto. Waqti waqti ciyaartaas qofkii daawanaya, waqti waqti Tottenham banooni iska heesanaysa. Marka Manchester City hambalyo. Haaland goolka dhaliyey, gool labaad oo xataa individual uu dhaliyey, laakiin waa laga diiday, gacanta ugu dhacday. Marka yarkan Foden yaa idinka ilaawin damiinnimadiisa. Haaland oo boos qaatay, waa lasoo laabanaa kulahaa, gadaala loo soo laabana, waa la baasa alaabtii oo Shabalaala uu Grealish ku celin jiro kale. Haaland waa xanaaqay wallahi, waxaana lambar 10 noo dheelooyo dhahay. De Bruyne le De Bruyne ka ah. De Bruyne hadduu joogi lahaa Haaland oo De Bruyne, Prime De Bruyne hadduu joogi lahaa, Haaland gool dhalinta asaa hogaamin lahaa. Laakiin Foden iyo maskax madoobaad qabaa joogaan. Haaland run uu sameynaya, banooni meesha laga daba geen lahaa wuu soo laabanaa, cunuga lagu qaloocan. Marka asxaabta City fans, hambalyaan leeyahay. Waxa waaye 3 points crucial ahayd Tottenham away iyo idinkoo xaaladan ku jirto inaad soo badisiin. Mida kale, saadaalintan isbuucan waxa waaye ultim number one aa naqday, Islo iyo dhan waa ka hormaray. Marka hambalyadaasna waa idinka rabaa. Liverpool fans, hambalyo, waa raaxaysateen. Habeen wanaagsan.